Ciruu imika dhakada ka saaraya. Garxajisna waa kuwan Habar Jecla dagaalka geliyey. Bal ka warrama.
Haa, marka kolley dhulku ma guurayo, qof walbana gurigiisa qofna lagama barakicin karayo. Hadday Ceergaabo tahay, hadday Buuhoodle tahay iyo hadday Sool tahayba, qofna horta gurigiisa lagama barakicin karayo. Qof walibana mar aan hadda ahayn buu garan doonaa qofka dulmiga wadaa oo uu nafna haynin, maal haynin, muruqna haynin buu garan doonaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa reerka aan deriskana Ilaahay inuu caqliga iyo iimaanka kusoo celiyo.
Aamiin.
Oo 10-ka qofka qabablaha ee dilaalada ah waa garan waaye. Anigu culimada waa yaabay, weli ma arag nabad ilaa iyo maalintii Lascaanoo dagaal ka bilowday nabad toosa oo lagu baaqayo ma Waa uu nabad wax kala socda.
Ma jirti. Ma jirti.
Waa uu nabad
Waa cayn ba xisaabta.
Ta kale, qisada kale aan la yaabanahay waxa weeye isku wada darba Sheekh Isxaaq ba isku wada dar. Wareedhe, waxay kuleeyihiin nabadgelyaan doonaynaa. Haddana waxay kuleeyihiin calan aan Somaliland ahayn meesha laga taagi maayo.
No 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 Waa been abti, nabaday doonayaan wallahi ma jirto. Anaa runta ku
War aniga calanka Somaliland aayadda iyo xadiiska igu khasbaya xaggay taagan yihiin? Kuma khasbani, aayad iyo xadiis igu khasbaya ma jiro. Qof islaam aan ahay, degaankaygaan joogaa. Dadkaan anagu islaamnimaanu ku ogeyno, meelay kaga baxeen maanan ogeyn. Degaankooday joogaan, degaankooda ha joogaan, anana degaankaygaan joogayn.
Maasha Allah.
Waxaan ka ahayn ma waxaynu kala qaadno, saa un baynu isu garaacaynaa.
Nacam.
Qiyaamuhuna waa isugu keendhacaya, wallahi taakana nalaga durkin maayo.
Raggeedii.
Tan hadda waxaa weeye qofka muslimka ah markuu kugu xadgudbo waa la abiyaa, xilli baa loo qabtaa.
Waa gartay.
Wixii aada ogeydee Gooja Cadde ka dhacay, wixii aada ogeydee Halaa ka dhacay, abhiskii iyo imtixaankii buu ahaa.
Waa run.
Hawshaas hadda laba meelood bay ka socotaa oo ay Gooja Caddoo kale ka dhacaysaa.
Waa gartay.
Labada meelood ay ka dhacayso ee kibirka fadhiisan la waa Qorulugud oo nimanka la yidhaha Maxamed Abukore aad ka mid tahay.
Waay.
Oo adigu aad ka mid tahay reerkaaga ah. Iyo nimanka la yidhaahdo iyo nimankan ismahadiyey hadda Ceergaabo jooga ee Biciide iyo Muuse Ismaaciil. Horta labadaasay ka dhacaysaa. Sababtay uga dhacaysana waan kuu sheegayaa.
Waaye.
Nofembar 24-kii Nofembar 2023-kii iyo ilaa iyo galabtii dhaweyd ee maalin afraad waa weerarkii afraad ee Qorlugud Buuhoodle lagaga soo qaado.
Waa gartay.
Culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo garaadada waxay nagu yidhaahdeen, war haddaad taa duushaan aad Qorlugud 10 qof kusoo dishaan, annaga waxaa nooga xun qofkaa dhintay muxuu ku dhintay?
Waa gartay.
Ehlunaar baad noqonaysaa.
Abtiyo berigii Kalshaaleba iyagoo ii tukanaya soodinkii galay.
Dee iidaasi waxa weeye iyagoo intay balliga Kalshaale intay iska qoteen, iyagoo intay balliga Kalshaale iska qoteen looba daayey.
Ah, wallahi waa loo daayay, waan ogaay.
Iyagoo intay balliga Kalshaale iska qoteen looba daayey bay Maxamed Muuse oo
Inna lilaahi wa inna ilayhi. Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi Dhulbaanta wada.
Nin Dhulbaanto iidda markaad tukanayso, Dubalow, iidda markaad tukanayso, dee haddaad meel aadan dhul aadan lahayn iyo wax aadan lahayn iyo biyo aadan lahayn baa ku tukanayso, ma iid baa kaa ansaxaysa? Muslimnimadu shuruud bay leedahay.
Horta abtii dhegayso, anigu waxaan idinka hadhay. Eeg, waad ogeydo hore fadhi waynu wada degi jirray, waanu ku yaray, Qurulugudna waa deganaydeen. Markii aa hore fadhi la wareegteen aanu Qurulugud la wareegnay, galgalla ceelashu inaga dhexeeyaan, markaasaan anigu joojiyey colaadahaygii ani nimankaa Ereyadaanaan ka wada cabno.
Si fiican. Wallaahi.
Hore fadhina hagu tegina, beenna kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo abti, ilaa qofku wax kaluu makhraatiyaal iyo balaayo iyo baas buu galaaye. 88-kii hore fadhi sidii loogu qaxay qofkii ugu horreeye galay anigu ahaa. Ma garanaysaa? Waxaan imika ay ishaysataan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Dulcad iyo Xanshir iyo Kaama Bokor iyo wallaahi joogay.
Ha, wallaahi wax waa runtaa, wax badan baan horta anagu xeerinayo, ama derisnimo ha noqoto ama muslimnimo ha noqoto. Midda kale waxaan aaminsannahay inay wax badan dambeeyaan oo adduunka joogo ay wax badan horta dambeeyaan.
Dambeeyaan.
Ma fahamtid?
Waa garta.
Horta annaga Habar Jeclo iyo haddii Isaaq oo dhan isu yimaadaan, annaga naguma khasbi karaan waxaanan
Maya, ma jirti, ma jirti.
Ma jirti.
Iyagana sidaas si leeg, iyagana sidaas si leeg kuma khasbi karo
Ma jirte. Ma jirte. Horta taa ilaa ay ogaadaan, abtiyow, taa ilaa ay ogaadaan eeg taanu isku haysanaa anagu waa taa aad imika ileedahay baan anaguna iyaga isku haysanaa. War waxaan diiday, waxaan diiday nin Dhulbahantaa ula tegi maayo di, waxaan diiday nin Samaroona ula tegi maayo.
Wallaahi iyaguna annagu kuma khasbi karno, iyaguna naguma khasbi karaan. Midda kale Soomaalidu waa midda kale Soomaalidu marka uu meesha ay 2000 oo qof ku dhimatay iyo 5000 oo qof ku dhimatay nabadda qaataan. Annagu iyagoon haddana nabadda aan haynaa waxa weeye waa nabad wada deganaansho ah. Waa nabad loo siman yahay, waa nabad nin weliba gurigiisa uu wuxuu ku qabaya ha ku qabay, gurigiisa ha imaansado.
Ha imaansado.
Marka tii Qorlugud baan ku waday, waa weerarkii afraad baa horta Qorlugud laga soo qaaday.
Waaye.
Kamana aana jawaabin.
Ilaahaysa garanaya.
Inta isdifaac baana.
Waaye.
Mar kasta oo ay Qorlugud weerar ka soo qaadaan oo ha u badnaato maalintii dhawada Shangeed iyo maalintii Meegaadile, waxaan la yaabay qofka bani aadamka xiliyahaad ku weerartay baa lagu taana kusoo weeraray baa layahaa.
Waa gartay, way aamuseen, way qariyeen.
Burco waxaa ka hadlay niman Guuleed ku jiro oo fara badan baa ka hadlay oo xitaa Isaaq kalena ku jiro maalintii Shangeed dagaal ka dhacay. Aad baan ula yaabay. Waxay ku leeyihiin waa nala soo weerar. Aad baan wallahi u yaabay, waa qosla, Ilaah baan ku dhaartay. Haddaanan meesha joogin oo xoogagaa lahayn, dee waxaan odhan lahaa qoladeenu idinkaa weeraray.
Waay, yaa beentiiba ay.
Marka wax siday wax u dhacayeen
Wallaahi inan Dhulbahantaa baa ka hadashay oo mabaan ogeyn anigu ye. Waxaan moodayay in lays yaro tuurtuuray uune, in la weerar tegayba maan ogeyn. Inan Dhulbahantaa baa tidhi mid bay ka xitay, mayd bay ka soo carareen, siday caadadu ahayd. Siday caadadu ahayd.
Waxyaalaha aan la yaabnay 17 wiilo.
Siday uga carari jireen. Oo solamada wey nacdali ku kor.
Maalintii Meegaglana 17 wiiloo Soomaaliya, annaga doo walaalahaye, oo meyda bay kaga carareen. Maalintii dhaweydna intaan ilag bay kaga carareen Shangeed. Waa kabil kabil. Marka annagu aad baan uga xunnahay wiilasha inta lasoo diro oo dilaal lagu qaato oo lacagtana hoteella lagu cuno oo lasoo diro meydkooda laga cararayo. Aad baan uga xunnahay, aad bay noo dhibaysaa xaqiiqatan. Annaga cadowtinimo intaa leego aan cid kaga cadgoosan aan naguma jirto. Haddaan doonaynana way noo muuqataayo Qorlugud iyo meesha la yidhaahdo Gocondhaale waa 7 kilomitir, qoriga suuga iyo
Abti, soonigii idinkoo hoobiye la dhacaya, soonigii idhi warka Dhulbaantow joojiya, waxan aad joojisee.
Haa, marka
Quruliguda hoobiye la dhacaysaan miyaana ka joojin anigu? Waxani way baxayaan.
Laga wadaa
Dib ula hadli maayo anigu.
Hawshan waxaa laga wadaa mid rag dilaaliin oo lacag ku qaato.
Dee waa Buur Madow, waa Suldaan Mukhbaarad, waa ninkan ina si arag la leeyahay oo ka lacagaysto hudheel iyo dukaano iyo waxaan ku furtay oo gurigayga gubaya.
Ina sii arag waa qaadwale nimanka reer Hagareebmahooda joogu qaadka la qaataa, habeenkiibuu soo wacaa oo soo xisaabtamaa, ciyaalkana maalintii dabku geliyaa, habeenkiina xisaabta u safraystaa. Aw taa miyaad ogtahay?
Xaggaana ka ogeyn aniga war aniga xaggaad abti ma waxaad imoodaysaa? Kaalay kaalay, mar ciyaalkan yarara Hargeysa ee xundhurtu qoyantaad moodaysaa. Anigu Xadhaadhan baan ku dhashay, Xadhaadhan. Gidaarkan cidi iiga sheekayn mayso Buuhoodle.
Dhinaca kililku dhahaa qaadka iga soo wareejiye oo halkaa iga soo wareejiyo Coodan.
Coodanle halkaa laga soo sooma ogide, Balidhiig, Coodanle, Qurulugud, waxaan oo dhan Shashacade, waxaan qaadka isagaa leh, sooma ogi anigu.
Halkaas taariikhdiisa horena waa naqaanaayo inuu wiil yaroo 12 jira dilay oo fulaynimadiisa intuu aar tegey wiil yaroo 12 jira uu soo dilay oo dee ninku nin nala deganaa baayo, qorshihiisa waa naqaanaa, ma garab may maqli?
Haa, wado dee, wado.
Markaa ninkani nin dadka dabka gelinaya hadda Qorlugud ugu afka xun inasi arag weeye. Inasi aragna waaba ninka habeenkii la xisaabtama nimanka Dhulbaante yidhahdaa waa nimanku hadda maalintii caayo habeenkii la xisaabtamaya la qaadiisoo
Way sog yihiin, way sog yihiin, waa mashruuc dee.
Ilaa lacagta laga qadimo looma, ilaa lacagta bixiya laga sii qadimana looma diro, ma garat? Marka horta dadka saasaa dadka gelinaya. Waxaa wacan uun kolley qofku inuu yidhahdo adiga maxaa kuu dana. Dadka kolley nabadunbaa u dana, laakiin nabadda u danihi ma aha nabad khasaba maaha, waa nabad nin walba gurigiisa uu ku qaato. Insha Allah way iska imaan doontaayo ama xilligaa keeni doona xilliga bahasha nabadda inta badan lama fool eriyo.
Haye, iyada iska iman.
Way iska imaanaysaa.
Lama fooleriyo runtii.
Tan Ceer Gaaban ama Warsangeli ha noqoto ama Muuse Abokor ha noqoto ama Dhulbaante ha noqoto ama Muuse Ismaaciil ha noqoto, beelaha kolley degan iyaga unbay kolley u taallaa.
Iyagay u taallaa, maasha Allah, wallahi raggeedii.
Iyagay u taallaa kolley haddii iyagu heshiinayaan iyo haddaysan heshiinaynba. Dadkan hadda waqooyi galbeed iyo Hargeysa ka soo hadlaya ee aan wax Waxa meesha ka xaqiiqatada aan ogeyn.
Dhulkani waxay yihiin aan garanayn. Dhulku wuxuu yahay iyo cid leh iyo si loogu yimi iyo meel ay tahay aan garanayn ee doonaya aniga inuu iga dhigto xaabadii la shidanayay siduu u noolaado isagu, anigana uu dilo oo isana noolaado. Haddaan ka yeelo dee aniga ina gumeede, haddaan ka yeelo anigaa ina gumeed, ina gumeed dhalay sidaa sulamada haddaan ka yeelo anaa ina gumeede.
Anuu markaan hadda Buuhoodle joogo, dee ninka Cabud Waaqiyo Galdogob iyo Gaalkacyo jooga aniga dab ima gelin karo.
Waa run, exactly.
Burco ima gelin karo.
Waa run.
Waa inaan anugu soo kaxaystaayo.
Waa run.
Anigu aan dagaal aan u bareeray waa inaan kaxaystaa.
Exactly.
Qarankii baa lasoo weeraray, aniga Sulamada iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abukor iyo
Qaran ima hadde.
Toona aniga iguma dari karto, qaranna iguma dari karto.
Waa run.
Waa wiilal yaryar oo aan anigu aan waxay yihiin aqaano.
Hay hey.
Cid iguma khasbi karaan, iguma hadday khasbi karaan ciidankooda ay Gooja Cadde ku hayn lahaayeen.
Nacam.
Nin weyn baa habeen dhow oo sabayste, oday sabayste leeyahay
Laa ilaa aan abti abti abti, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, kaa maaragtay?
Haa.
Waa qolada la yidhaha Qaraab baa la yidhahdaa, waa Orom, waa Cabdilla Sacad.
Haa.
60 goobood oo xidhan soo maad arag? I dhegeyso, 60 goobood oo xidhan.
Haa haa.
Ayuu yidhi waa intuu kaxaystay niman Cabdilla Sacada ayuu yidhi waynu qabsanaynaa. Abtiyow siduu u socday ayay qabteen nimankii Samaroone Maxamed Case. Buurta Samuud maaragtay? Yee 2 wiig ku haystay macal gaadhigiisii iyo ciidankuu watayba. Hadhowba iyagoo qoryiinta ka reebay ma soo daaye dib oo u dambaysa lix goobood iyo soo hadalqaadkeeda wallahi inaan laga maqal. Xaguuse markaa xaguu dabka shidaya Qoriligu aanu garanayn iyo cid degta iyo yaa lahaa.
U imaan maayo oo ciidan u keeni maayo oo calaf u keeni maayo, oo wuxuu kuleeyahay uun halkaasaa lasoo weeraray iyo qaran baa lasoo weeraray, ciidan guurayaa dhex degteen iyo ma waxbaad qabateen iyo xaggaad wax waraadha. Adigu haddaad waxay meelaha nafwaaga kaalay, maxaad uga qaylin daha dabadiisa? Marka kolley dadkan hadda caqlina ma muuqdo. Culimadii waqooyi joogtayna aad baan u saluugsannahay oo dadkan naarta ku daadanaya, naarta iskaga qubanaya ee dadka guryahooda ku dhimanaya, xataa shiikh yidhaahda war nimankan guryahooda waxba kuma haysataan iskaga jooga ma jiro. Waa yaabana. Marka kolley colaadda iyo nabaduba maqlaysa abti, waan dheereeye, waan soo koobaya. May maqlaysaa abti? Halo, halo.
Miyuu ka baxay? Waa hagaag, waa tahay. Marka horta eeg in wax jiraan baan idiin sheegaya niman yahow. Waa i ogtihiinoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa oo Maxamed Abukar, ninka qordeedka nimanka Dhulbanta waxba ma qariyaan, wax wakiilin halkan maaragta wax allaale waxay ku sitaan ma jiro. Walada aad ka soo jeeda Maxamed hadda eeg, hadduu xanuunsanayo ma soo hadleen. Eeg, kuwii aan ka dhashay way xanuunsanayaan, ma hadli karaan, waa bukaan. Saddexdaa nin ee Garxajis, saddexdaa nin ee Garxajis iyo afar Garxajisa mooyaane wax ka hadlaa ma jiraan. Ee qofku markuu xalaasha yahay ee aanu cuqdad qabin, Majeerte iska daa cid kale, Hartige Majeerteenkaa ka hadla oo wixii xaqa halkaa ka sheega oo aad ogtihiin. Warsangeligaa ka hadla, Dhulbahantiibaa ka hadlaya. Afartaa Garxajis iyo aniga unba ka hadlayno iyo nin Araba, iyo nin Araba. Bal hadeeg, waa afar Garxajis iyo aniga iyo nin Araba. Idin meeyi ile waa ku jirtaanoo waa i dhegaysanaysaane. Ninkaa Dhulbaanta waa ka idinla hadlaye, dee bal hadla oo bal sidaa uu garnaqsanaya u garnaqsada. Ninkaa Warsangeli ee garaadka ahaa Wa kaa hadlaye ee idinla garnaqsanaye, bal la garnaqsada oo ummaddu ha idin maqasho. Ma jirto, ma jirto. Waayo qofka xumaha wada wuu dhuuntaa, cidyahay ku dagaalamaya. Bela ku degti, bela ku degti. Waa eeg, qofka wuu hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa xaqiiqa. War cid dhul idinkama haysano oo degaankaygii baa kusoo duulaysaan oo nabad ciddii damaanaan arag oo waad aragtaan. Bal qoodhiin iyo xeridin reerka doonaya sabayste oo 99 milyan ka qaadan jiray dowladda hoose oo ina mooga imika eryanaya ayaa wuxuu leeyahay ciidan guurayaa dhex yaacdeen. Ciidankii aad kaxaysatay iyo lixdii gooboodaad ku duushay meede? Maca ciidankaagii miyaanay qaban? Bal ka warrama, bal Habar Jeclooy, bal Booraney, bal Solomadowey, waad ku jirtaa inta soo qabsato ninkaa Dhulbahantee ee hagarkaa gal la garnaqsada, ama Caligeri ama Khaalid ya, bal la garnaqsada. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo qofka xumaha wadaa wuu dhuuntaa, waa dhuumanaysaa. Haddaan xanuun idinku jirin, wataa laydin leeyahay war nabad baanu idin haynaa, war nabad baanu idin haynaa. Dad Ilaahay la dagaalamaya, Ilaahii abuurtay ayaanu intaa hortaaganay. Aanu leeyahay waryaadhe, waryaadhe, war Ilaahay, bal jimca mubaarak, bal ilmaadeerayaalo hartigii hadeege. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mooyide xagga dambe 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 ee ugu fog inaan ka soo gelayeen kale. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, meeshii lay taabtaa waa reer Isxaaq, meel allaale meeshii lay taabtaa. Waayo nin isku dhimanaya oo baaba'ayaan. Bal hadda eega, waxay yidhaahdaan Dhulbahantaa dhalayoo naagtiisuna waa Habar Yoonis. Haddee waa deriskaygii Dhulbahante iyo Habar Yoonis, Ilaahay bay baday. Xaggaan qabtaa markaan Dhulbahante iyo Habar Yoonis dabgeliyo, bal xaggaan qabtaa ilmadreer, xaggaan qabtaa? Meelaan qabanaya ma jirto tii. Markaan kuleeya waan soo dhammaystiray, weliba anoo ina yar baan dhammaystiray baasha. Anigu aan ogaaday inaanan kana guurayn ana guurayn. Dhibaantoodi nabad yaabtigoodi nabadgelinaya, nabadgeliya daroo ku baandhe waayi. Maxaa daba dhigay? Wallaahi bilaahi waa lagu ceeboobaya. Halow. Tigay ka go'ay. Sog abtiyo, abtiyo akhriyay gabayadii oo mantaahaa. Halow.
Waraxmatullaahi taala barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Dawa, jimca mubaarak abti.
Jimca mubaarak abti, waa ku salaamay. Waxa weeyaan abti, Ilaahay kuma samadiide, jimco wanaagsan, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Ninkii wiilkii aan abtiga u ahaa ee dilaalka ahaa ayuun baan in yar ka odhanayaa dagaalka Meergaawo.
Ilaa idinkaa safgaranaya, idinkaa safgaranaya, walle waad garanaysaa halku ruxayo iyo xadhigga giitaarku garaacay.
Anigu anigu degaan baanu nahay, isku degaan baanu nahay. Habar Jeclo markay noqoto oo weliba ay ka soo waado oo Muuse Abakor timaado oo weliba ay hoos uga sii daadegto oo halkaa iyo maxaa ku idhahdayey Mohammed Ciide iyo ay sii gasho Cabdiraxmiin iyo dee war raggaanu deriska nahay oo iskuulka isla dhiganaa oo makhaayadaha wada fadhiisanaa oo shaaha isla cabnaa. War dhaqankiisa, wejigiisa markuu muusoonayo uurkiisa waxaa kusoo jira aanu akrinaa.
Waa gartay, waa gartay. Mana ku tegi weydi hadda annago, hadda annago.
Horta ninkaas hadalkii uu durayey isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo suldaamadii ka hadlay cariga Maroodi Jeex, uu weliba ku nuuxnuuxsanayay ninka la yidhaahdo Cadda Gude oo caadi u daba dhigtay oo uu lahaa Cadda Gude oo in adeer anagu ma arag wax bililqaystay xaalkan iyo waxnaa bixisay sadakada naga saartay, dee waa mid adiga kugu kooban. Waxa weeyaan wuxuu ka eryanayey oo tooshka ugu ifinayey oo uu rabay inuu beesha Isaaq bari oo dhan ugu soo jeediyo inaanu ninkaasu iman gobollada bari oo nabadayn iyo dhexdhexaad iyo ummadda inuu isu soo hojiyo aanu ka bilaabin. Ilaa waxa weeyaan awrkuba markuu geela ku qooqan yahay in awr kale kusoo biiro ma ogole, isagaa soonaha dilaalkaa odaygu. Kabacdi nabadaynta dani uguma jirto.
Waxa weeya nin meeshaa yimaada oo wax nabadayna ka hadla oo dadka isu soo dhoweeya oo nabad ku baaqa oo kii wax tabanaya raaligelin siiya, dani uguma jirto ninka la yidhaahdo Buurmadow. Waxa weeyaan isaga badhaarihiisa iyo buwaaqadiisa iyo bashbashkiisu waa in dhiig daato, waa in la islaayo, uu hadba qolo hoos gudiso, midba uu habeen telefoon luuq madow kula soo shiro, kabacdina uu halkaa jeebka kaga soo xaabsado, kabacdina uu qolada kale kusii musbaaro. Isaga kiiskiisu waa saa. Marka cadda guda haddii dowladdii Garxajis hayo oo uu meeshii yimaado abti, oo uu dadkii nabad ka kala dhex dhigo, oo uu markasta dhexda soo xidho, oo uu bari ku soo ordo, oo qulquladii kasta oo dhacda, ninkaasu beertuu gelayaa oo jidhaantiisii baa qallalaysa. Saa aawadeed waa inuu iska albaabaa horta. Hadalka daha laga cadaynayo laga sinaysan maayo, wallaahi waa sida ay tahay. Soomaaliya weliba inuu ku kicinayo beelweynta Isaaq oo beriga degta, inuu ku kicinayo oo uu lahaa xaalkan aad bixinayso anagu garan mayno.
Abtiyow.
Maxaan ku idhahdayey,
Abtiyow. Abtiyow, wixii makhraatiga lahaa, abti, wixii makhraatiga lahaa ee la rinjiyeysanayey ee ninka uniformka xidhan iyo inanta yare Solomadowe ka timi Qorulugud ay samaynayeen ayuu ku leeyahay maanaan arag. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanu ahayn ey beenawaas beenawaas dhalay oo munaafaqa oo aan wuxuu isagu sheegayey ku sheegayay garaadda miyaan halka ku cadaan ilay wax duuban oo makhraatigeedii wadatu doonaya inuu dafiro.
Bal ka waran. Horta ninkan waxa weeya, waxaa la yidhi nina caadadii ma baajo, baalle ceedhiin ma daayo. Soomaali qof kasta oo ku nool geyiga Soomaaliyeed cidhif ilaa cidhif wax laga yaqiiqsoodo waxa ahayd nin uniform xidhan oo sarkaala oo guri bini aadan intuu soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, nashqad ku qorqoraya oo ma ku nagaanaysaa, nabadta ma ugu seexanaysaa bay kula tahay?
May.
Caqli laawo.
May.
Wuu iska indhatiray oo uu baalmaray, laakiin dee taa aqoon baynu u lahayn Buurmadoobo. Anigu oran maayo wiilka abtina waa u ahay, abtina waa ii yahay, adduunku dadku waa is yahay, ma oranayo waxaas ayaa hadduu Durdur iyo dabaal maro weligii ma daahiro, ma oran karo, afkaygama soo marinayo, laakiin abti
Ma daahiraye.
Ma daahirayo, laakiin ninkaa kiiskiisa anigu waa idin sheegay. Ninkaas waa nin reer Sanaaga, anigu nin reer Sanaaga baan ahay. Qofku intaanu hadlin oo uu saa ku eego baad uurkiisa akhrisanaysaa. Wuxuu rabaa inuu iska albaabo nabadayn kaga timaada cariga galbeedka si uu isagu halkiisa hadba uu mataqaanayay dhiigga u kala dilaalo weeye. Qolyahan gidaarka wax ku qorqorayey waaba horta waaba islaayeen oo iyadoo ceeb hore dhacday oo ay ceeb u soo jiideen beelweynta sharafta leh ee Isaaq, ehelka iyagoo dhibi ka soo jiido, in yaroo kooban baa u soo jiiday waxa la yidhahdo sharaf dhac. Warbal guriga aadan lahayn, guri aan gurigaagii ahayn, midaan tacabkaagii ahayn inaad geshid oo yaaba kuu baneeyeyba qolalka, haa qolkan sidan u egyahay, kan waa kan, oo aad yaanyo iyo nigsiyo iyo
Ayaydood baa caydh ahayde, ayaydood baa baahi ku kortay.
Magacii ree anigaa ka naxay, ilaah bay igu og Isaaq mahi, waad garanaysaane, laakiin ehel iyo baan ku leeyahay dadkayga oo dhan baa ka soo jeeda e dhalyadayda oo dhane aad iyo aad ayaan uga xumaaday halkaa. War guriga cagaf baa lagu dhigtaa, waa la dumiyaa, dab baa la sudhaa gebigiisaba oo lahanjabo la yirahda cariyaan kusoo noqonaya, laakiin qolkan ii furkan maxaa yaal, talaakadan maxaa ku hadhay, maraq maxabad baa ku jirta. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War waxaanu maxay ahaayeen? Mayahaadhib xagee ka soo yaaceen?
Xabad Mooya saxaa, xabad mooya saxaa ayaa ku taala.
Waxaa kaaga daranta xitaa qaar askara oo jooga dhinaca kan galbeedka, ma sheegayo deegaanka, ceeb weeyaane, ayaa wuxuu leeyahay aniga bililiqadii sariirtaasa iga soo kaadhay. Waa sarkaal kale haddaad aragteen sarkaal gidaar wax ku qoraya. Taas ku rafan mayno, ceebtaas waa soo hoyatay. Waxa weeyaan dad baana dadka huwiyey. Waxaa kaloo jirta
Abti hay, mataasaanu dafiraa, mataasaanu dafiraa.
Dee Buur Madow qura dafiraadda qaabilsan, idinku ibnu xalaal baa tiile.
Bal ka war taasuu ku leeyahay may dhicin, manaan arkin meelay ka dhacday lama hayno. Hadda gudaw adiga aday ku taalla.
War ma hadda dadka aaladda ku jiraan ka codsanaya.
Midda kale.
Nin weyn, nin weyn, iga raalli ahow, dadka aaladda ku jira i weydii, nin weyn oo daa oo go'yaashii dharka luwan jiray intuu nigisiyo iyo kiishaliyo ku soo gurtay la dhuquujinaya, maxaan ku idhahda, waddooyinka. War miyaa shaashadaha idinka daawano kamara buu soo qaban? Muxuu ahaa ninkaas? Baahida haysay maxay tahay? Gurigiisa kishaliyada ka godhaayo, nigisyada ka godhaayeen muxuu yahay? Magaca iyo reerka iyo mansabku xambaarsan yahay buu dhulka la gooyey. Yaa dafiiri karaa? Dee kaalaya cadceed far ku qoriya. Waa kaasi ummad yahay Soomaaliyeed. Wax dhacaya ma aha abti, waxani waa wax adduunka oo dhan looga wada jeeday bay oo la arkayay. Waxaa kaloo jirta qoladii iyagu.
Xagga way islaayeen nimankii askarta ahaa ee SSB da iyo G36 kii, inkastoo dee askar walbii qoor marka xero la isugu geeyo ay islaayaan, annagaba kuwa iyagu waa islaayaanoo habeenba mid baa la iska diirtaa. Way isku dhaceen, way islaayeen.
Waa Buurmadow baa ka dambeeya. Annagana weydii.
Abti way isku dhaceen, abti way isku dhaceen, nimankaas waa islaayeen, nin bay iska dileen oo qoladii Habar Jeclo ayaa nin laga dilay. Awalna run ahaantii xaqiiqada Ilaahay baa jecel Habar Yoonis, khaas ahaan Sacad Yoonis iyo Biciide, dagaalka isma calool fayoobayn oo sibaa mataqaanayey ilaa dagaalka calool fayoobaan baa lagu galaaye, oo waxaa la yidhahdaa wixii inoo yaallaan tuurno, walla aanay isugu calool fayoobayn.
Dee Kii dhaaranayey ee kitaab ku dhaaranaya Sacad Yoonis dilayey ma la dagaal gelaya?
Ugaarsi baa ilaa hadda ka socda.
Are you crazy? Isagu dhabar ka toganaya.
Waa maya, marka
Abti waa university aan ka soo baxay anigu, jaamacadda dagaalka yaan ka qalin jabiyay anigu, dee waxaanaan uga digayaa.
Dee wixii baad aqoon u abti wixii baad aqoon u leedahay ood garanaysaa.
Wallaahi dhabarka iska wada tooganaya. Ma ku yidhi imika isku dhacaya? Miyaan anigu ogaa? Waa adigaa sheegay, wado.
Maya, anaa laba nin baa dhintay, laba nin baa dhintay ayaa qarinaya. Soo annaga eelkayga ma joogaan Ceerigaabo. Way isku dhaceen, markay isku dhaceen oo islaayeen oo wallah oo xaqiiqa, misna qoladii Habar Jeclo oo ninka laga dilay way xanaaqdeen, waxay is yidhaahdeen aar goosta. Mid kale oo kaasha waalada leh hadlaya oo maxaan ku yidhahdaa bahaaba isna meesha ku dhintay oo iska sii dileen mar kale. Kabacdina qoladii G36 na waxay yidhahdeen waad naceebayseen Habar Jecloy, maxaan ku yidhahdaa, iga raalli hawaalada ma ereyga haddaan ka idhaahdo, guryihii idinkaa wax ku qorqoray.
Wado, wado, Wad.
Maya, guryihii idinkaa wax ku qorqoray, intaa qori lugud uga soo cararteen idinkoo dab ka faa'iidaysanayo oo doonaya in Warsange xanaaqo. Idinkaa guryihii wax ku qorqoray, idinkaa maxaan ku yidhahdayey bililiqaystay, saas ayay yidhaahdeen. Qoladii Habar Jeclona way xanaaqday, waxay tiri waaba idinka tegaynaaba. Kabacdi dee meeshii dad baa jooga, odayaal baa jooga, dhaqan baa jooga, nimankii waa la maslaxay, waa la dhexdhexaadiyey, maanta uma kala tagnaa la yidhi. Laakiin qoladaas way isku dhaceen, waxayna isugu dhaceen bilxaqiiqa xaqdarro oo mataqaanaa laba qodob baa ugu waaweyn, iyagoo aan isu calool fayoobeyn oo awalba ay qunjurub yaro hoose jirtay iyo qolyaha kan kasoo doolaalo tegay hawdka, ilaa Qorilugud waa hawdka oo doonaya inay dabkaas sii shidaan.
Waa saqajaamiine, waa solomadow.
Warmuu aada ninkan la yidhaahdo odayga kan afhayeenka beelaha Isaaq sheegta ee dee tuugaha ee madoobaa, magaciisa halkaa igu soo qora, waxaa la yidhahdaa Inasi Arag.
Ina
Inasi Arag baa la yidhahdaa. Inasi Arag markuu intaas oo 300, 500 oo kilomitr goynayo, 700 oo kilomitr oo uu Sanaag aadayo, muu aado laba tallaabo u jirtaayo deegaamada tan Shangeed iyo aaggan ku hareeraysa soonaha Laascanood iyo Buuhoodle iyo oo uu soo shiido oo guryaha uu mataqaanaa wax ku qorqorayo kuwa kaleba kusoo qorqoro.
Waa mashruuc abtiye.
Munaafaqada halkaa geysay, shidaal baa ka baxay, daal baa ka baxay, tacab baa ka baxay, safar baa galay. Bal waa munaafaqada weeyaan, yaa igu beeninaya?
Cidna.
Marka abti waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed sumcadoodii iyo sharaftoodii ayaa hoos u dhacday, meel walba dab baa ka qiiqaya, wax magaratadiina waa ka faa'iidaysatay. Buur Madowna kiiskaas waa kiiska aan idiin sheegay, waa xadiis wallaanan been uga sheegayn. Wuxuu doonayaa inuu iska albaabo cadda gude oo aanu mar dambe soo hawaysan oo weliba Isaaq bari ku kiciyo, si isaga uu dabkiisaas isu raacraaciyo, dee ilaa isagaa la yaqaan waxaas ka beeninaya. Ha soo qabta, annaga u jawaabayne. Aad iyo aad baa Sultan kuu salaamaya adiyo aaladaadaba.
Jazakallah khayran abti. Waaye wataa Ilaahay baan idinku dhaariyey. War ummaddu markay daacadda tahay Ilaahay baa wax walba wada. Maxaan idin lahaa? Way isku dhacayaanoo wuu isagaa isku dhufanaya SSB iyo G36, ninkii dilaalka ah ee Buurmadow oo kuwaas ku dhacay. Maxaa la isugu dhacay? Munaafaqad. Waayo tolliimana looma tegin, xumaan baa loo tegey, dad waxood baa loo tegey. Wataa ha ka yaabin nimaad se 1000 jeer gaaday oo aad u dhaaratay, 1000 jeer aad u dhaaratay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaal miyaad la gelaysa? Weliba Sacdi Yunis baan anigu idin aqaantay, wixii loo geystay dad ilaa weeye maaha. Markaasuu shuwaale horgelaya, wuxuu ka necab yahay kaas, waxbaba iskuma hayaano, gurina kuma soo werin, dhaarra uma marine. Wallaahi dhabarkay ka wada tooganaya, dhabarka ayay ka wada tooganayaan oo wallaahi ah maniga haadidiin maray. Markaasaa been iyo munaafaqad iyo xanuun laysula imanaya. Sheekh Isxaaqe soo tii Garxajis lagu duulayay 94-kii mu Sheekh Isxaaq ahaado, balse ka dheg weyntaa ee lagu duulayey ee aan garanayn war waxaan dabka la gelinaya waa adiga ee Habar Jecle dabka ku gelinaysa. Waayo meel noo bad qabtaa ma jirto maanta. Habar Yunis baan noo bad qabin, Habar Jeclaan noo bad qabin, Harti baan noo bad qabin. Xaggee lagu noolaanaya?
Waayo inta Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, mar dambaa ka hadli doontaane. Inta Buur Madow ee dilaalkaasi ku dhex jiro, Habar Jeclo rogmadkeeda iyo dagaal inay ku jirto baaba'do ha loo diyaargaroobo. Maalinta si ay ogaato ninkaa, maalintaasay dad noqonaysa. Ma ninka mar walba intuu ciidamo u yimaado oonaya hubbaanu idiin sidnaa, wax allaale wuxuu sidaa iyo wuxuu jiraa ee halkana yaboohda ka urursanaya. Anigu run baan Habar Jeclo idiin sheegaya, idiin sheegay oo idiin sheegay oo munaafaqadda haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaydan dhulkaa oolay. Anigu run baan idiin sheegaya. Garxajisna waxaan leeyahay, weliba Habar Yoonisay, caqligu ha ku shaqeeyo, dhagweyne stupid ha noqon oo dilaaliin ha noqonina dhiiggooda ka baaci mushtareeya. Waayahay, bal wataase soo qabsada oo waxaan dadkan aan idinka siiyo ka sheekeeya. Ila waxaa diiday nin yeelaya kuma jiro. Waxaan anigu diiday inaan nin ku qasbo hooyaday bay iga tahay. Ninkaasi dhulkaa isagaa leh, aabbihii baa leh, awowgii baa leh, inankiisaa leh, inantiisaa leh. Waxaan ugu tagaa waa faduul wey, waa faduul, faduul, faduul weeye. Ya haddaase been lala wareegaalaysto waa lagu ceeboobaya. Ninkii Koran Dhakhlena wax allaale wuxuu meesha kaga tegey waa aniga idin saaray dagaalka Dawacalay iyo ka Ceerigaabo oo wax loogu talagalay MUD si federaalku u soo galo oo meesha lagu yidhaahdo Lughaya iyo Saylac ay ugu soo dhowaadaan oo caadi laynoo qabsado weeye. Ma garanaysaa? Cirana wuxuu yidhi ciidamadan iyo hubkan la yaalla beerta Cismaan Dacas iyo kuwan Arabsiyo aad geystay la soo dhiibo. Koranku wuxuu odhan doona inaynu markaa eegi. Koran Dhaqle markaa wuxuu odhan doono ayaynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Bal wuxuu yidhaahdo Koran Dhaqle ayaynu eegayna. Koran Dhaqle wuxuu yidhaahdo baynu eegi. Ila wuxuu u dagaalamayaa ninkani mana tegayo. Wax allaale wixii baasaboor Somaliland ay beenta u samaysteen ee diblomaasiga ahna waa la xanibay. Etoobiya ma iman karaan. Xaggee markaa la tegaya? Sow maaha inuu qas wado oo waxaan ku noolaaday isagu oo ciidamo iyo tiknika iyo wato dee daydaygii ila lacagtiina wuu haystaa iyo wuxuu meesha ka gurtay ya. Balse hadda eeg, xaggan dagaal buu ka gelinayaa oo waa kuwa isku dhacay. Xagganna wuxuu leeyahay gaashaanbuur baynu ahayno. Ya gaashaanbuur waxaan horena idinku sheegay, waxaa jiray, waa ku jirtaan reer Ceerigaaboowe, nin Habar Jecla ah oo reer Biniina oo dowladdii Siyaad Barre wasaaradda macdanta ee Ceerigaabo long time loo soo wareejiyey. Gabadh Ciise Muuse buu qabo, sagaal carruuru ku dhalay meesha. Waa Ceerigaabo, injineer buu ahaa. Waxaa loon jiray Injineer Fash. Injineer Fash waa reer Biniin oo Cali Biniin buu ahaa. Injineer Fash buu ahaa. Dabadeetana reer asal Ceerigaabo ahaa, sagaal ciyaalu ku dhalay. Sidii isagoo dhallinyara loogu qoray wasaaradda macdanta ee biyaha Ceerigaabo, weligiiba kama tegin. Burcana ma yaqaan, meelay tahay ma yaqaan. Waa reer Ceerigaabo asal uu noqdo. Gabadhaana uu ku guursaday oo malaa iyadana inaan dhashay. Waayahay, Buur Madow iyo nimankaa Sacad Yoonis iyo Garweyn ba isku dhacay. Ilaa weligiiba fidmadaas u waday. Berigu tuuganimada bilaabay bay ahayd ee aryowga dhici jiray inta doonyaha ku qaado intay doontiiba way quustay oo badda macal xoolii inta soo iibiyey. Dabadeeto ninkii injineerkaa buu yeedhay, misuu kaalay riigag iyo darar weyne iyo meeshan dee uu degay berigii dhowtay Sacad Yoonisku haystay. Ayuu yidhi ayaan tegayaaye kaalay oo kaalay injineer Faashow, riig bay iga xumaaday, ii soo samee. Ninkii wuu raacay. Wallahi inaan dib loo arag, wallaahi baan ku iri dib looma arag. Weli raggu waxaa ku sameeyey buu ku wareegayay. Markaasaa ina Muraadna oo Cali Biniini wuxuu doonayey baladeeg ina Muraad oo Cali Biniina ayaa uga soo qaaday Koran Dhaqle. Waa kii Gabiile kaga daba tegey cafiska.
Ka warrama dee Injineer Fesh, macal salaama igu tidhi, waa ninka dhigiya cabkaas ee ay la gelayso Habar Yoonis buu la degan yahay iyo Dhulbahantiyo Warsangeli, ninkaa qaaraji oo wax u qabqabanaya. Waa ninka noloshu halkaa ka gashay. Inta aad tala ka sugaysaan hooyadeed bay ka tahay inaad ku noolaataan dadnimo iyo bini'aadnimo. Waa beenawaas isaga iyo korankaa in yar kaga qaaday beenta, waayo koranku markuu runta sheegay ee la yidhi war dagaalkan Ceel Afweyn labada jilib ee ciidanka qaranka iyo aad haysta maxaad misuu yidhi diyaar baanu ah oo haddaan joojinaya, laakiinse ruqan ninkii lahaa dabada hayo ma kacaysee dagaal telefoon buu Warbuur Madow ku hogaamayaysaan joojiyaa buu ninkii guriga laga gubayey. Waa true, waa labada jeer oo koranku run sheegay, isaga laba jeer kama hayno. Iyo marre uu yidhi war baddani waa iib, baddani waa bixin Etoobiye, waxaanu isku haysanaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Waa two times dilaalka lagama hayo dee, two times iyo one times toban. Laakiinse waxa ka waaweyn korandhaqle beenta uu sheego goloka fuulkeeda. Kanise taa xunee masaariiftaa buu sheegaya, beenta masaariifta. Haddaynaan joogin oo aynaan aaladaa ahayn, waxaynu odhan lahayn ciraa xanibay, ma afarta bixin, dowlad gacanta kuma hayo. Waa tan maanta kuwii maaliyaddu leeyahay sanduuqyada waa madhan yihin. Waa kan le ciidamadan aad wadato keen. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka digayaa in dowladdani ku hana qaado in xoolaha Habar Jeclo caynkan iyo caynkan. Markiiba reer buftada geliyey Buurmadow maarata hooyada ayaa Habar Jeclaba nacallaa ku yaal iyo beentaa sheegaysa iyo dhiiggaad kala dilaalayso iyo kuwa uska gaahaad wadato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aaladan inaanan ka baxayn, waanan idinkala reebaya Habar Jecloy, ama gun baa noqonaysa ama dad jiraa noqonaysa. Run baan anigu saaka idin sheegaya, run ayaan saaka idin sheegaya. Waayahay, markaa maxaa yaalla? In reer walowba degaankaaga aad ku ekaato oo qofkan kula degan aad nabad kula wadaagto. Waa diiday, waxba annaga siinina. Anigu halkaasumaan fadhiyayaa, waan soo daliilaya dee, waxaan soo saarayaa un wixii aan lahaa iyo wixii ay ku beexaantay iyo siday u beexaantay un iyo waddada ha raqlayso un baynu daawanayna. Waddadaa ha raqlayso, balse dheg weyney aday kuu taalla. Maan maqlayn iyo nalooma sheegin, horaan idinku sheegay, waan idiin digay, waan idiin digay. Waayo Ilaahay ba iskeen baday idinkiiyo Harti, Ilaahay ba iskeen baday. War dadka nabadeenna ka shaqaynaya aan la shaqayno, waa diideen. Haddaba Buur Madow iyo noocaas iyo odayga yareer Gumbuur ee Hargeysa ka nacnacleeya waxaasi ha idin hogaamiyeen iyo sabayste oo Oromo idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu, iigu soo celi, ma garanaya anugu, laakiinse hadhow unba wixii unbaan soo dhigaya aanu lahayn oo la maqli weyde. Wataa wataa. Markaa saasaan saaka ayaan leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, sida loola garnaqsanayo ninka Galgal jooga ee halkan uga muuqdo meygaagi, waxau Ceerigaabo birin kinaaska ugala doonaya tan ula doolan waaye. Wa su'aal jawaab leh haddaad Dhulbaanta doonaysiisiye halkanuu taagan yahay ma jirto. Yaa dab la gelinayaa? Habar Yoonis. Makhraati ka ahaada Soomaaliya ee makhraati iga ahaada inaan Habar Yoonis u digay. Hadhowta iyagoo ooyayo magacayga Habar Jecla maagay haddaan arko, wallaahi iyagaan dabada u qabanaya oo bilaahi oo tallah, waayo imikaba waan u digay, imaqli maayaan, wax kalay ku socdaan. Haddii ay hadhowta Habar Jeclaha caynkaasa tirahdo anaa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, imaqla, waa diideen, hadhowba ima soo hadal qaadi kartaan. Makhraati ka ahaada Soomaaliya. Intaasaan saaka ku soo gunaanadayna. Waxa 3 mirir iyo 5 mirir soo qabsanaya maleedihiin, markaan ka baxayo unbay soo waashaane. Maleedihiin, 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 maleedihiin. Intaasumaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.